Yunis Axmed Yunis oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka jawaabay eedeymo uu xisbigooda u soo jeediyey badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Dee walaal, arrinkaas waa arrin deelqaaf oo meel ka dhac ku ah xisbiga. Xisbigu waa hanti qaranku leeyahay. Waddani, UCID iyo Kulmiye oo hanti qaranku leeyihiin. In si yaroo fudud loo yidhaahdo jabhad buu noqday mid ka midi oon caddayna loo hin waa dembi weyn iyo jariimad laga galay qaranka. Waxay ku tusaysaa sharciyaddii dalka dadkii u hayay inayna la xisaabtamayn dadka jariimooyinka ka gala qaranka. Isagaa dee afkiisa ka sheegay inay madaxweynahaasi soo arkeen, uu madaxweynuhu soo diray, uu UCID u diray, uu ka shaqaynayo isku dirka UCID iyo Waddani. Sidaasa hadalkiisu ka muuqatay, waana siday tahay. Wuxuuna soo wadaa jariimooyin waaweyn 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 oo qaranka lafjab ku ah. Isaga uma dhaafayno Ramaax, isagoo lix barasaab soo noqday, lama hayo meel keliya oo dadkii uu u shaqaynayay ha ka hidhaadeen. Meeshuu joogaba fowdo iyo qas iyo isku dir iyo dhibaato ayuu ka geystaa. Marka waxaan leenahay bulshada Somaliland u sheegaynaa, xisbiga UCID u sheegaynaa, taageerayaasha xisbiga Waddani u sheegaynaa iyo dhammaan bulshada Somalilandba, ninkaas wuxuu soo wadaa wax ka weyn waxaanu maanta yidhi. Isagaana looga fadhiya caddayntiisa. Caddayntiisa Waddani xaggu jabhad ku noqday isagaa laga fadhiyaa. Marka haddii xisbiyadu waa aragti wadaag, xisbiyada Somaliland waxaan u aragnaa anu aragti wadaag inay yihiin, ood wadaag inay yihiin ma aaminsanin anagu. Haddii uu leeyahay Caaraa ka soo jeeda beesha guddoomiye Cabdiraxmaan oo jabhad noqday, dee waxay noqonaysaa xisbiyadii in loo abtirinayo, xisbiyadii in beela lagu samaynayo, xisbiyadii in la fool xumaynayo. Haddii maanta ka soo yeedhi lahayd xisbiga Waddani ama UCID kelmad noocaasi, ama la odhan lahaa xukuumadda Muuse Biixi baa sidaas, ama madaxweynaha sidaas, ama xisbiga Kulmiya sidaasa, waxaa xaqiiq ah in jeelka iyo xadhigu isku xigi lahaa.
Fahad, Saab TV, Hargeysa.